Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiye kulan hordhac u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhegeysatay eed loo haysto dhagarqabe ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo markii uu dhammaystay xukun hore loogu riday dib ugu laabtay argagixisanimada. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta daah furay kulan wadatashi ah oo looga arrinsanayay siyaasadda ilaalinta carruurta deegaanada maamulkaasi uu ka arrimay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah boqorka dalka Sacuudiga oo isbitaalka la dhigay markii xanuun uu soo wajahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ka qabsamay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinta ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana kulankan lagu lafaguray sidii layskula meel dhigi lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale geedi socodka siyaasadda iyo ammaanka dalka. Waxaana dhowaan la filayaa in magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug oo si rasmiya uga furmo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, uuna guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ammaanka magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana socota qabanqaabadii u dambeysay ee shirkaasi ku qabsoomi lahaa. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka dalka ayaa ku baaqday in gurmad lala gaaro dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaaduhu ee gobollada dalka. Sida faahfaahinta warkani ku eegayo wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Daahir Degene.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xamse Siciid Xamse oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay soo kordheen dabaylo xooggan oo saameyn ku yeelan karaan jawiga iyo cimilada Soomaaliya, taasoo keentay dowladdu inay digniin bixiso. Wasiirka ayaa digniin adag u diray dadka ku safra badweynta iyo kalluumaysatada, kuwaasi oo laga dalbayo inay joojiyaan safarka badda iyo kalluumaysiga inta dabayluhu ay socdaan si naftooda loo badbaadiyo.
Fatahaadaha iyo abaaraha hadda waxaa nagu soo zaa'iday, maxaa la yihahdaa, dabeelo oo dhinaca koonfur Soomaaliya. Dhinacan horta wuxuu ka bilaabanayaa waddanka Tanzania, xeebaha Kenya iyo Jubbada Hoose, Jubbada Hoose sida Dhobley oo kale, maxaa la yihahdaa, iyo Badhaadhe, Jamaame, Kismaayo iyo Afmadow. Iyo markaa hoos usoo degatid, cabsi waxaa laga qabaa in dabeelahan inay ku dhuftaan ee degmada Baraawe, marka iyo in laga yaabaa in Xamar. Marka waxyaabahan kalena waxaan ka dignay dadkii kalluumaystada oo meelaha ka shaqaynaya inay ka fogaadaan. Anaga xaaladahan aan gaarsiino meelahaas inay ka fogaadaan si anaga muhiimadeena waa inaan dad aan badbaadina.
Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay khasaarooyin kala duwani ka dhasheen daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhuftay deegaano ka mid a gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka qaar ka mid a, isaga oo sheegay inay muhiim tahay gargaar bini'aadanimo oo deg dega in la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka ay ka soo gaareen fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo ay jiraan dad khasaare hantiyadeed iyo kuwo nafeedba ay ka soo gaartay daadadkaasi.
Marka saameynta guud ee fatahaadahan ay yeeshaan waa saan u sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay hay-adaha samafalka oo waddanka ka shaqeeya si degdeg ah inay meelaha fatahaadaha ka dhaca, specifically magaalada Afgooye, maanta in loo degdego. Hadda waxay u baahan yihiin dadkaas la gargaaro. Anaga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay-adihii na hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Igaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno, daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha Allah.
Waxaa
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo ay jiraan deegaano iyo degmooyin dhowra oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaasi oo fatahaadda webiga Shabeelle uu saameeyey. Waxaana ay dowladdu dalbaysaa oo ay ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Afgooye, kuwaasi oo ku guryo beelay daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle, iyo sidoo kale degmada Balcad, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamsa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka ayaa waxa uu xusay in ay dowladdu hadda wado dadaalo lagu ogeysiinayo hay-adaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba gobollada dalka, sidii loo gaarsiin lahaa fariimo wacyigelina iyo sidoo kale digniino looga digayo halista inta aysan dhicin ka hor, si ay dadku uga feejignaadaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dhegaysatay eedeynta loo soo jeediyey dhagarqabo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasoo markii uu dhammaystay xukun horey maxkamadii ugu riday dib ugu laabtay howlihii argagixisanimada. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo jeedinaya weriyaha Warbaahinta Qaranka, Cabdulqaadir Ciise Cali.
Xabsigaa markaan ka baxay, nin oo waxaan ahaa la qasbay oo baskool dhigta looga qabtay. Sidaas darteed ayaa mar dambe Shabaab ugu laabtay. Markii horena fal iguma soo qaban, waa laysoo eeday keliya.
Mustaf Maxamed Xuseen ma ahan eedaysana caadi ah. Julaay 2014-kii ayaa loo soo xiray argagixisanimo. Abril 2018-kii waxa uu dhammaystay xukun ay ku riday maxkamadda ciidamada, laakiin sanad uu bannaanka jooga ayuu sideed gaari ku xiray qaraxyo. Isweydaarsiga qodobada 64aad iyo 65aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaaba doodii ugu horraysay ka dhalatay, waxayna qareennadu ku doodeen inaan loo qaadan karin ciqaab maxkamadeed oo la siman 5 sano caadista dembi. Laakiin xeer ilaalinta ayaa ku dooday ku noqnoqoshada dembi xukunka kadib eedaysanaha iyo jaangoynta qodob ciqaabeed oo ka badan dhigaya 5 sano.
Qodobka 64aad buuqa waa haysadaan, reer ilaalintu waa fiirin karaan. Wuxuu tilmaamayaa qof lagu xukumay 5 sano iyo waxa ka hooseeyey caadayste laguma tilmaami karaa tilmaamaya.
Sida uu qabo qodobka 110 ee xeerka ciqaabta, garsooraha ayaa awood u leh, isagoo tixgelinaya duruufaha gaar ahaaneed ee qofka iyo dembiga, hadba ciqaabta u qalanta inuu ku xukumo. Laakiin qodobku waxaa waye ciqaabtiisu 5 sano ma aha. Fiiri 221, hala fiiriyo, ciqaabtiisu intaa way ka badan tahay. Sidaa darteed.
Intaas kadib maxkamadda ayaa ogolaatay in la sii wado dacwadda, waxaana xafiiska xeer ilaalinta la yimaadeen markhaatiyaal ay ku jiraan dhibanayaal aan dhaawac nafeed soo gaarin marka laga reebo burburka hantidooda. Askartii qabata eedeysanaha kadib qarax wuu kula dhejiyey gaari Shaneema Soomaaliya degmada Waaberi Mey 2019-kii. Baarihii kiiska, galkii hore ee eedeysanaha iyo qiraalka eedeysanaha ee looga qoray horgeyn maxkamadeed. Markhaatiyaasha dhibanaha ah ayaa wax laga weydiiyey suuragalnimada sida ay ku ogaadeen in gaarigooda qarax lagu xiray, laakiin cadeymaha howlkan cadaaladeediila waxaa ka mid ah muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanaha uu bartay habraaca dacwadda, sidaasna uu ugu koobay qiraalkiisa burbur hantiyadeed. Laakiin qabashadiisa ciidamada booliiska 16-kii Mey sanadkii tagay ayaa soo xiray farsamooyinkiisii guracnaa.
Bal wuxuu ka dhigtay ID card ama mataqaanaa aqoonsi uu dowladda ku dhex joogo, mataqaanaa dhibaatana uga dhex sameeyo. Saa maxaa yeele qof yacni shabaabnimo ku caddaatee la xukumay, xukun soo dhammaystay, ee warqaddii xukunkii inuu la xukumay soo dhammaystay caddaynaysa wata, haddaanan faldembiyeed lagu qaban, wuxuu magaalada ku dhex joogaa si caadiya, muwaadinka caadiya u joogo uu dhex joogaa. Wuxuu u isticmaalay eedaysanaha xukunkii 5ta sanaha ee uu dhammaystay ee uu xabsiga ka baxay dukumenti uu ku dhex joogo dowladdu ku dhex maro ayuu u isticmaalay.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buula Kemey ayaa maxkamadda weydiistay in laga qariyo shacabka Soomaaliyeed Mustaf Maxamed Xuseen.
Dhammaan intaas markii la isku daro, waxay caddaynayaan sida uu khatar ummadda ugu yahay eedaysanaan haatan xidhan oo maxkamadda horyaa taagan, kaasoo haatan ka hor isagoo Shabaab ah oo qarax baawur ku dhejiyey lagu soo qabtay, lana hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana, maadaama ay dhimasho iyo dhaawac ka dhicin falkii lagu keenay. 5-tii sano ayuu soo dhammaystay, dib buu ugu laabtay. Maanta wuxuu marayaa 8 qarax inuu afkiisa ka qiran yahay, qaarna laguba soo qabtay. Sidaa darteed, maadaama nafta Soomaalida uu halis ku yahay ninkan, nafta uu halis ku yahay oo uu yahay dembi caadayste aan marnaba ka soo waantoobaynin, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah madaxa ah ku furto xabsi daayin inta uu nool yahay. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedeysanaha, maadaama dhagarihii uu falay ay ku qasbeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Gaar ahaan qodobka 23aad waxaa ka hadlayaa qofka haddii iraadadii doonistii, macnaha doonistiis wax ka baxsan sameeyo oo intii la qasbo isaga oo aan doonayn waxaas inay sameeyo, in isaga sameeyo ayaa ka hadlayaa. Wuxuuna leeyahay ciqaab lama saari karo qof oo qisad iyo doonis aan wax ku sameynin.
Mustaf wuxuu ahaa qof la qasbay oo la tahdiidiyey oo la yidhi haddaadan ficiladaani samaynin, shalayto waa lagu xeray, waa lagu soo daayey, sax, laakiin maanta haddaadan nala shaqaynin Mustaf waa ku dilaynaa. Sida uu noo sheegay annaga muwaakiliintiisa ahaan in la tusiyey dad la dilay oo isaga la saaxiibo ahaa oo barnaamijyadaas iskula jiri jireen. Marka maadaama tahdiidkaas uu ku dhacay, cabsi ayaa gelisay sida qiraalkiisii ku caddeed. Maxkamaddu waa mahadsantahay. Waxaan ka codsanaynaa in Mustaf eediisa loo khafiifiyo, maxkamaddu inay ciqaabta noo fududeyso qodobka 40aad xarafkiisa ga. Waa mahadsantahay.
Maxamed Axmed Muumin, keenaha miinooyinka, maalgeliyaha Mustaf, milkiilaha bajaajta, ayaa isna maxkamadeyntiisa la dhegaystay isaga oo maqano ah, waxayna xafiiska xeer ilaalinta la simeen codsiga xukunkiisa eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii sideedaad maanta u fadhiisatay dacwad musuq maasuq la xiriirta oo loo hayso shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka. Sida faahfaahinta warka uu noogu sii ambaqaadayo Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiin. Maxkamaddu maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2020-ka waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148 ku taariikhaysan 2020-ka. Kiiskaasi wuxuu marayey oo maanta loo fadhiisanayey waa fadhigii sideedaad. Maxkamaddu waxay maraysay roolka qareennada difaaca eedeysanayaasha 116.
Fadhiga sideedaad ee dacwadan loo haysto sagaalka eedeysane oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa doorka maanta waxa uu ahaa dhageysiga abukaatayaasha difaacaya eedeysanayaasha si ay uga jawaabaan dhammaan eedaha lagu soo ogay. Maxkamadda ayaa abukaatayaasha fursad u siisay in mid walba uu qaato waqti ku filan ee sharcigu uu ogol yahay si uu u gudbiyo dhammaan caddeymaha ay haystaan oo ay ku difaacayaan eedeysanayaasha. Mid mid ayaa loo dul istaagay dacwadaha eedeysanayaasha, iyadoo abukaatayaashuna ay difaacooda u cuskanayeen qodobo sharciga waafaqsan.
Waxaan tusaale kale aan u soo qaadano qodobada 363, 366, 366, 367 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobadaas guud ahaan waxaa la isku yidhaahdaa waa dembiyada foojariga ah, waxayna u badan yihiin marka laga reebo laba qodob dembiyada sargaalka dowladeed ee arrinta dukumiintiga la been abuuray ama la isticmaalay ama loogooyinka waxa la xiriira shaqadiisa ay tahay. Mid ka mida dadkan eedaysanayaasha ah shaqadiisa ka mid ma aha.
Oo qodobadaas shanta ah ay tilmaamayaan waa dembiyada ku salaysan fal la sameeyo. Waxaa la og yahay dembiyada qaarna fal la qabto ayay ku salaysan yihiin, qaarna waxay ku salaysan yihiin fal aan la qaban oo layska dhaafo. Dembiyada noocaana qabasho la'aan fal kuwii ku salaysnaay ma aha. Shantaba markii la fiirsho ruknigooda sharciga ah ama qodobka siduu u qoran yahay, shanta qodob siday u qoran yihiin markii la fiirsho, waxaa layska rabaa howl la qabto. 375 been abuurid la sameeyaa loo baahan yahay oo qoraal guuda.
Cafwan, qoraal gaar ahaaneeda 366, qoraal guud oo la been abuuraa loo baahan yahay ficilkii la sameeyo 76, 63, 363, 241, lacag la lunsasho bilficli ayaa loo baahan yahay oo qofkii asaga uu si sharci daraa ku milkiyo. Ficiladaasaa la rabaa. Wax ficil ah oo la yidhi macmiilkayga adiga ayaa ficilkaas ku kacay oo lacagtaas si sharci daraa ku milkiyey ama been abuurka noocaasa sameeyey ama warqadda saxiixan wax khaldan ku buuxiyey ilaa inti kale.
Qaranka Soomaaliyeed ayaa dhibana ka ah, wuxuuna ku saabsan yahay musuq maasuq iyo been abuur qoraal ah, ama rasmi ha noqdo ama been abuur qoraal oo caadi ah oo private ah ha noqdo. Qaranka Soomaaliyeed ayaa dhibana ka ah, waxaana soo baaray oo uusan dhaafsineen ilaa iyo hadda galdacwadeedkaani iyo inta muddadii inta la dhegaysanayay waxa uusan dhaafsineen in qaranka Soomaaliyeed uu dhibana ka yahay, dacwoodana markhaatina ay ka yihiin kiis baarihii oo ah baarihii sarkaalkii qaranka oo hoggaanka baarista ka tirsanaa, iyo xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka oo dacwaddii soo oogay, iyo xafiiskii garyaqaanka hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan ku dhex jirno waxaa waaye markhaatiyo iyo qarankii oo dhibana ah. Cid kale oo maanta caddaynayso inuu dhacay faldembiyeedkaasi oo ka baxsan saraakiishii dowladda ee baarista ma jirto.
Gudoomiyaha dacwadda garsoore Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo fadhiga maanta gunaanada ayaa madliyey in maalinta beri halkaasi laga sii wadi doono dacwadaha dhegaysiga difaaca eedeysanayaasha.
Ay, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ku soo gebagabaynaynaa fadhigii sideedaad oo ahaa 116.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa ku taageeray madaxda qaranka in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Faahfaahinta warkani Cabdiqaadir Shacab Cali ayaa sii ambaqaaday.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa madaxda qaranka ka dalbaday in dalka ay gaarsiiyaan doorasho cod iyo qof ah si loo gaaro hannaan dimuqraadiyadeed oo ah nidaamka lagu soo doorto hoggaanka sare si lamid ah dunida. Madashan oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka, iyadoo sidoo kale ay ka qayb qaateen kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo soo bandhigay heeso ka turjumaya waddaniyadda iyo qiimaha dalkeena. Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo madasha ka soo qayb galay ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay ka qayb noqdaan hannaanka doorashada dalka, kuna kalsoon yihiin in doorasho cod iyo qof ah ee dalka ka dhici karto.
Qodobka labaad, dhallinyarada waxaa loo adeegsan karaa ka shaqaysiinta, suurtagelinta iyo qabsoomidda doorasho, waayo haddii aan la helin dad ka shaqeeya doorashadaasi, waxaa adkaan doonta inay doorasho qof iyo cod ay suuro gasho ama ay dalka ka dhacdo.
Dalkan waxaa iskale dhalinyaro. Maadaama aan dhalinyaro nahay, maanta waxaan u taagannahay inaan maaragtay ka qayb qaadanno soo dhoweynta doorasho qof iyo coda oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay ka dhici karto qof iyo cod, inay ka dhici karto Soomaaliya oo idil. Waxaan soo dhoweynayaa inay Soomaaliya ka dhacdo qof iyo cod, aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa.
Xaqiiq dhammaan waxaan u wada nimaanay fikrad iyo hadaf anaka naga soo go'ay ama naga soo maaxay inaan halkani kusoo gudbino ama aan galabtani iskugu marxabeyneyno. Dalkeena Soomaaliya galabta ma yaqiinsannahay inuu noqday dalalka caalamka, because doorasho qof iyo cod ayay caalamka galaan. Soomaaliya markaan ahay maxaa u geli weyne doorasho qof iyo cod? Way dhacaysaa doorasho qof iyo cod, waan taageersannahay. Mar un waxaa rabaa in la idhaho xildhibaanad Faatima way codeysay.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa madaxda qaranka kuwa dowlad goboleedyada ka codsatay in dalka ay gaarsiiyaan doorasho cod iyo qof ah.
Waxaan rajaynaynaa in shirka iyo wadatashiga ay ku qancaan madaxda Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa qaranka iyo hadday yihiin kuwa dowlad goboleedyada, in ummadda Soomaaliyeed ay u bislaatay inay doorasho u dareerto.
Inay codkeeda dhiibato, inay doorato qofka ay rabto.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaan qaybihii dhexe kaga jirnaa. Markaana Baydhabo. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta daahfuray kulan wadatashi oo ku saabsan dib u eegista siyaasadda ilaalinta carruurta, kaa oo markaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixinta ka soo diray Baydhabo.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, iyo dhammaan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. 3da maalin ee kulankan uu socon doono ayaa waxaa looga hadli doonaa siyaasadda dhowrista xuquuqda carruurta oo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed muddo sanad ka hor ay diyaarisay, kaasoo maanta si toosa u furay shir looga hadlayo guddoomiyaha baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo goobta ka hadlay islamarkaasina shirka si toosa u furay, ayaa guddiyada kala duwan ee ka qaybgalayay shirka iyo sidoo kale Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxa uu faray inay si aada ugu doodaan siyaasadda dhowrista xuquuqda carruurta.
Waxaa loo baahan yahay in maaragtay aanan ka aamusin, aan ka hadalno, aan bannaanka soo dhigno, shuruuc aan u yeelno si dadka masaakiinta ah la dhibaateynayo ay maaragtay ay u badbaadaan. Qof walba hadduu yidhaahdo aniga dhibkaa ima haysto, caruurta ima haysato, marka maxaan ka welwelaya aaw masaakiinta kale? Marka waan ku faraxsanahay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka inay idin soo diyaarisay seminaarka kan ah, maaragtay aad ku doodi doontaan, aad ku fahmi doontaan waxyaabaha runtii caruurta loo geysto iyo xuquuqda loo baahan yahay. Marka waxaan idin rajeynayaa labada beri ee soo socoto seminaarkan inaad ka faa'iidaysataan, laakiin waxaan idinka codsanayaa maskax furan inaad la imaataan. Irxam man fi lardi yarxamuka man fi samaa. Haddaan maskax adeeg aan la imaanno, waxaas annaga managa suureedo, yaan laga hadlin arrintaas, meelaan u soconno male. Marka sidaas darteed waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Intaasi kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo la hadlay warfidyaanka ayaa sheegay in shirkan muddo 3 maalina uu socon doono, islamarkaasina looga hadli doono siyaasadda dhowrista xuquuqda carruurta, islamarkaasina muhiim u ah Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Oo ah 20-ka bisha toddobaad 2020-ka, Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay qabatay tababar ku saabsan dib u oogidda difaaca carruurta, siyaasaddaas oo wasaaradda ay diyaarisay sanad ka hor. Maanta kulan wadatashi ah oo wasaaradda soo abaabushay ayaa waxay la yeelatay dhammaan guddiyada baarlamaanka, guddiga dastuurka, guddiga amniga, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, sidoo kale guddiga xuquuqul insaanka iyo daryeelka carruurta. Kulankaasina waxaa looga hadli doonaa in dib loo fiiriyo siyaasadda ilaalinta carruurta ee wasaaradda ay soo diyaarisay, ayakana taladooda ay ku darsadaan. Wasaaradda siyaasaddan waxay ku qaadatay inay soo diyaariso waqti badan. Waxaana aaminsanahay siyaasaddan haddii ay golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay ansixiyaan in ay sababi doonto in shuruucyo badan in stateka uu muhiim u ah dhanka carruurta muhiim ugu ah in la dhaqangeliyo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah markay baarlamaanka guddiyada kala duwan oo inputkood ay ku yeeshaan inaan horgeyno golaha wasiirada, ayakana siyaasadda ay ansixiyaan, kadibna wixii shuruucyo ah oo loo baahdo oo loogu baahdo wasaaradaha kala duwan, arrimaha gudaha, amniga iyo dhammaan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad maanta gaarsiisay deegaanka Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo markaa bulshada deegaanka ay ugu tala gashay wasaaraddu inay u isticmaalaan ka hortagga coronavirus iyo qodobo kale. Waxaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray degmada Doolow wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Macali Aadan.
Deeqdan agabka ee ka hortaga xanuunka COVID-19 oo ka timid Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo wakiilka Wasaaradda Caafimaadka ee degmada Doolow Soomaaliya. Deeqdan oo markaasi isugu jirta ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa waxay ka kooban tahay 9608 shay oo kala ah maaskaraha afka lagu xirto, gloveska, Joodariyaal iyo qalab kaloo aada u badan. Mashruuca deeqdan ay ka timid ayaa waxaa maalgelinaya Midowda Yurub. Goobtii agabkan lagu wareejinayay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Cali Farxaan Faarax Mire, iyo madaxa caafimaadka ee degmada Doolow Soomaaliya, waxayna u mahadceliyeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Midowda Yurub deeqdaas waxay ka koobnayd inoo timid 200 oo xabo oo nadiifiyo ah ama baasha sprayda la yidhaahdo gacmaha la mariyo, shaambo oo 1667 ah, baasha afka lagu xirto oo maaskiga la yidhaahdo ama afka lagu daboolo oo 3334 xabo ahayd, gloveska ama bahalka gacmaha la geliyo oo khatarta lagaga hortago, isagana wuxuu ahaa 3333. Shandarawo ayadana waxaana soo gaartay 333 xabo, 100 xabo oo joodari ah lagu shubo oo farxalka iyo qalabkii la saarahayay oo ayagana 30 xabo ahaa ayaa inoo timid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo gaarsiintaas. Hadda ka hor sidaas oo kale qalabkii iyo caafimaadka iyo daawadii bahash testiga ahayd wasaaradda wayna soo gaarsiisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Sheekh Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ahay wakiilka wasaaradda caafimaadka degmada Doolo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo deeq oo ka kooban mataqaana ah COVID-19. Deeqdaas ka imaaday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah, taasoo maalgelisay mataqaana Midowga Yurub. 9068 item ka kooban tahay, waana qalab wanaagsan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose iyo sida markaa dadka shacabka ee halkaa ku nool ay u saameysay fatahaaddaasi. Isagoo arrimahaasi wasiirku ka hadlaya, waxaa hadalladiisi ka mid ah.
May la socotana may leedahay dhammaan may sababay fatahaadaas inay dad badan barakac ka sameeyay, saasoo kale uusa saamay beerihii dadka, maadaama dad beeraley ahaayeen deegaanadaas, inay beerihiina saameyn badan uusa ka weeldadi iyo dhammaan tuulooyin hoos kooyaw deegaanadan ka badan. Tuulooyinka uusa saamay webiga may kumid ahaa tuulo leerahaw Shukurow, tuulooyinka Balbaley, Dheg Jalaq, Buula Hartooy, sidoo kale Zabiid, Caanoole, zoonaas oo dhan ilaa iyo degmada Awdheegli deerahay. Wayba may leerahay fadaane baaq aniguna dirna si guud may leerahay dowladda federaalka Soomaaliya oon ka horeyta wasaaradda iyo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo wakiilku ay arrimahaas inay si dhaqso leh ku jawaaba, iyo si guud ahaan dowladda federaalka inaynu ku codsan inay bulshadaas hayti marka horeba bulshadeedan jilcan oo beeraley ah iyo hooleley haayeen ani may leerahay gurmad degdeg ah lahadeera baaqaas una diraana, iyo saas oo kale hay-adihii guud ahaan taageeray Soomaaliya oo ku taageeray arrimaha bini'aadamnimada iyo markidhiyan dhibaatooyinkan oo kale anay si degdeg ah may leerahay oonan sameeyaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaali wada maalmihinka dambe may baa la socota geedka may rooga degmada Afgoy may lan diray guddi oo ha sameeyo oo aan iska jara ku socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiire iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Afgoy, iyo saas oo kale hay-adihii si lan samay lahaan qiimay dhibaatada meel isku dheedi, sababtoo iyagoo qiimeynta wala dhibaatada dheedi lan ogaan markuu jiro markan may leedahay qiimeyn laha ka sameeyahay geeka may leedahay meela ka suganyin si dhaqsee markii hore dhibaatadaas intii deersantay iyo inta bulshada dhibaatadaas deertay iyo tuulooyinka oo kale saameeytay.
Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, oo markaa shir jaraa'id ku faahfaahinayey saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan. Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulan looga hadlayay xoojinta amniga la qaatay guddiyo ka socday tuulooyin hoostaga degmadaasi oo maanta kulanka uu ka dhacay degmadaasi Luuq. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo diray Maxamed Kaafi Bishaar oo ku sugan Luuq.
Kulankan oo ay maanta wada qaateen maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Luuq ayaa waxaa kulanka diiradda lagu saaray in laga wada shaqeeyo xoojinta amniga iyo sidii dadka ku nool tuulooyinka ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta iyo soo gudbinta cod kasta oo carqalad ku ah ammaanka guud ee gobolka Gedo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad, isagoona ugu baaqay in laga wada shaqeeyo ammaanka guud ee deegaanka.
Waayo waxaa la rabaa inaan waxbarashada xoojina, waayo wax walba biisa cabadaa looga dhargaaliiray. Dunida ha aragtay maanta, webigaan ha aragtay weyninka badan, annagabaa iskale cadceediisa iyo timirtiisa kama faa'iidaysan iyo khayraadku Ilaahay manaystay wax yar ma ogi, inta kale inaan ka faa'iidaysana laga yaabaa. Amniga in lala shaqeeyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ina meel walba laga fikira intay wax jiraan, maxaa aan qabanaa.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in laamaha ammaanka ay kala shaqayn doonaan ammaanka guud.
Waxaan iskugu imaanay guddoomiyaasha tuulooyinka dhammaan oo ay hoos imaada degmada Luuq inaan ku wada shaqayna amniga iyo waana isla qaadanay.
Waxaan ka wada hadalnay amniga iyo horumarka ayaan ka wada hadalnay, waana isku raacnay amniga inaan ka wada shaqayno.
Kow, wada shaqayn wanaagsan 100% ah, amniga iyo horumarka.
Guddoomiyaha degmada Luuq, Axmed Buule Galeed, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta guddiyada tuulooyinka iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq si loo gaaro horumar waara, waxaana uu sheegay in xoogga la saaro adkeynta amniga iyo nabadgelyada deegaanka.
Waxaanan ka wada hadalnay qodobka koowaad, amniga iyo horumarka iyo wada shaqaynta, sida maamulka iyo ay u wada shaqayn lahaayeen guddoomiyaasha ama guddiga tuulooyinka oo ay isugu xirnaan lahaayeen. Dood dheer kadib iyo wada hadal dheer kadib iyo isdhaliil iyo isu soo dhoweyn kadib, waxaan isla qaadanay wada shaqayntu inay muhiim tahay, lana wada shaqeeyo dhammaan deegaanka aan ku noolnahay ee degmada Luuqna. Tuulooyinkooda waxay diyaar u yihiin la shaqaynta qarankooda, inay la shaqeeyaan qarankooda oo ay u istaagaan, gacan siiyaan horumarka, amniga iyo wadajirka intaba. Waxaan codsi u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, dhammaan xukuumadda kala duwan, in deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ay si gaara u soo fiiriyaan. Dhammaan waan isla garannay inaan wada shaqayno oon hal qof nahayna, waan isla garannay, waana isla soo dhoweynay arrinta ayadaa. Waxay diyaar u yihiin dadka ku nool degmada Luuq iyo tuulooyinkooda in ay u istaagaan midnimada, amniga, wadatashiga iyo horumarka ka socda, lana jaan qaadaan nidaamka Soomaaliya ka socda.
Maxamed Kaafaan Bashaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Deegaanka Wisil ee gobolka Mudug wararka ka imaanaya waxay sheegayeen in maamulka deegaankaasi uu ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dab khasaare xoog la geystay oo qabsaday dhulbeereed ku yaala deegaankaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka Baasha Cali Xaashi ayaa warbixintaas soo diray.
Ku dhowaad 20 beerood ayaa gubtay, xolana way ku dhinteen, sida ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegeen maamulka deegaanka Wisil, kadib markii dab xooggan uu ka dhashay deegaanka Maraa Dheere oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo. Qaar ka tirsan beeraleydii khasaaruhu soo gaaray ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed u sheegay sida ay wax u dhaceen.
Beer, bawd, badar, baraag, wax ay noo reebto male. Xoolo intaas dabkaas bay ku qarribneen.
U sheegay abti weeye, waxaa meeshaan khasaare aan yarayn baana soo gaaray. Beer hadday tahay, hadday raashin beereed tahay, hadday guryo meeshay berri beeraha ku dhex yiileen, alaab beerta noo tali, wixii waa meeshaasi ku khasaareen.
Waxa weeye ninkii wax haysta oo ama yacni dadka muslimka baayic mushtarkaa ha noqdo, hay-adaha ha noqdo, kuwa dawliga dawladda ha noqoto, ninkii meeshaa gacanta wax ku haya, dadkaasi kaalmay u baahan yihiin inay lala soo gaaro oo sida ugu dhaqsaha badan loogu yimaado. Intaas baan annaguna waxa weeye ka codsanay, adduunyadana u sheegaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Gudoomiyaha deegaanka Wasiil Cali Xasan iyo Cali Ducaale oo ka tirsan maamulka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya u sheegay, iyagoona ugu baaqay hay-adaha samafalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in jawaab degdega laga bixiyo dadkii ku hanti beelay dabkii dhowaan ku dhuftay deegaanka Maraadheere.
Dabkan waxaa weeye waa dab baaxadkiisu leegyahay 25 kilomitir square weeye. Hadda meesha tan baabuur baan ku nimid, laakiin dhul waxaa jirta aanan gaari karin oo beeru baabuurta isa geli karin, annaguna aan awood aan ku gaarno aan lahayn, aan socod aan ku gaari karin. Marka khasaarada waa sidaa hadda u arkaysaan weeye. Waxaan kusoo gaabinayaa wax alla cidda ay khusayso, dadka muslimiinta oo meel kasta warkeena maqlahaya iyo maamulka mataan maamulka gobolka iyo mataqaana Galmudug iyo hay'adaha samafalka intaba si degdeg noola soo gaaro.
Biyaha iyo cunnada waxaas bay ku noolaayeen. Sidaa darteed maxaa weeye, hadda meesha meel bannaan weeye, xataa muxuu ahay dugaag xataa kuma noola. Sidaa darteed marka waxaan u baahannahay dadkaas wax allaale wixii Ilaahay wax siiyey iyo hay-adaha saanfalka in lala soo gaaro dadkaas, maaragta muxuu ahay, gurmad in loo fidiyo oo lala soo gaaro naftooda muxuu ahay la badbaadiyo.
Beesha Calxaashi, Raadiyahay TV-ga Qaranka, Hobyo.
Waalidiinta Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kulan ballaaran oo isugu soo baxeen waxa ay kaga hadleen badbaadinta caruurtooda, maadaama caruurta qaar ka mida oo isticmaala waxyaabaha maanka dooriyaahi ay inta badan dhibaatooyin isu geystaan. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa ka soo diray Minnesota wariyaha warbaahinta qaranka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Isu soo baxan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ujeedkiisu ahaa badbaadinta ilmaha Soomaaliyeed ee maandooriyuhu halakeeyey. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah bahda caafimaadka iyo culummada masaajidada gobolka Minnesota, waxayna dhammaantood isku aragti ka ahaayeen sidii loo badbaadin lahaa dhallaanka ku koray labada dhaqan dhexdooda. Boosteeyo Jaamac waa madaxa barnaamijyada hay-adda Ka Joog, sidoo kale waa agaasimaha hay-adda sida Riverside Community Council, waxayna soo qabanqaabisay kulankan. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayay u sharaxaysaa kulankan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Aimkaan lahayn waxaan u soconay oo barnaamijkan u sameynay waxaa ka mid ahaa in laysku imaado Somali community. Horta number one in xal la gaaro. Xalkaas sidii lagu gaari lahaa inaa laga fakero, maxaa waay next stepkeena, halkan xagee baa ka aadaynaa, maxaa sameynaynaa, waxyaalahaasaa muhiim. Waxyaalo fiican oo badanaana ka soo baxay, maxaa yeelay ciyaal badan oo wax badan qarsanayaana hadleen.
Waalidiinteena annaga ceebta aan ka cararayna waa inaan iska joojinaa. Ceeb, ceeb maanta dhan hadduu ilmaheena wax noo sheegan karin because ceeb. Maanta waxaa laga yaabaa maamo banaanka fadhida oo ka hadlayso cunug kaleeto oo jidka jiifo. Hooyaa tahay, inaan dhiiggaaga kaco waayo. Hooyaa tahay, cunugaas adig ma dhalin oo 9 bilood caloosha kuma wadin, laakiin hooyo kaleetaa banaanka uu ka joogaa. Waa inaa caawisaa cunugaas oo dhahdaa intay degan tahay oo gurigiisa geysaa oo hooyadiis la hadashaa.
Waxaan odhan lahaa waxaynu u baahan nahay inaynu qaadanno parenting classes ama ubadka sida loogu koriyo qurbaha. Ilmuhu muxuu dhibsanayaa? Tan kale, gabar yaroo halka ka hadashay waxay tidhi waxaan rabnaa in nala dhegaysto.
Imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq Islamic Center, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, ayaa sheegay dhibaatada haysasta qoysaska Soomaaliyeed iyo kala qaybsanaanta bulshadeena inay lugaha la gashay carruurteennii.
Waxaa dhallinyaradeenna baabi'iyey ee dhibaatada u keenay waa kala qaybsanaanteenna iyo innaga dibdhaceenna iyo innaga baraarug la'aanteenna iyo ka warqab la'aanteenna iyo tarbiya xumadeenna wey.
Doctor Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirtii hore ee Soomaaliya kuna takhasusay cudurrada faafa ayaa ka codsaday Soomaalida ku nool gobolka Minnesota in ilmaha aan bannaanka lagu sii dayn, goobo lagu xanaaneeyana loo furo.
Arrinta kaloo loo baahan yahay tirakoob kabacdi waxa waaye in si deg deg ah aan suubinno meel xarun quudin. Carruurta waa baahan yihiin, dariiqyada yaallaan. Seed oo la hadlaysaa cunugaada ka warqabin meeshuu joogo? Waa inaan meel carruur haddeer deg deg annagoon urur iyo waxba iyo waxba suubinin aan meel suubinno carruurtan lagu quudiyo.
Kulankan iyo kheyradhaanta ka soo yeertay waalidiinta Soomaaliyeed ee North America ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan 11 ilmood ay ku sumoobeen daroogo ay isticmaaleen, iyadoo saddex ka midna ay dhinteen, halka intii kalena lagu dabiibayo goobaha caafimaadka, sida ay sheegeen hay-adaha ku shaqada leh. Dakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waddanka Norweyna Soomaalida ku nool ayaa waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay uga farxin lahaayeen carruurta agoonta ee ku nool Soomaaliya. Hay-adda Xanaan oo markaa ka mid ah hay-adaha Soomaalidu leedahay ee waddanka Norway Ayaa ku jirta aruurinta dhaqaale ay markaa ku doonayso inay uga farxiso carruurta agoonta ah ee Soomaaliya ku nool marka la gaaro ciidda Carafo ee fooda nagu soo haysa. Warbixin arrintaasi sii bambayaaninaysa waxaa noo soo diray Xasan Siciid Rasta, wariyaha warbaahinta qaranka.
Hay-adda Xanaano ayaa mar kale ka bilowday magaalada Oslo ururin dhaqaalo loogu talagalay in lagu caawiyo agoon Soomaaliyeed xilliga ciidda. Xanaano waa hay-ad samafal oo ka dhisan dalka Norway. Waxa ay ka qayb qaadatay gargaarka masiibooyin badan oo ka dhacay dalkeenna. Hay-adan oo ah weelka ama qasnada lagu ururiyo dhaqaalaha deeqda ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed ee dalka Norway xilliga masiibooyinku ay ka dhacaan dalkeenna, ayaa hore iyadoo kaashanaysa jaaliyadda iyo masaajidada dalka Norway u ururisay malaayiin lacag ah oo loogu gurmanayo masiibooyinkii fatahaadda webiyada ee dalkeenna ka dhacay iyo dhibkii argagixisadu ay u geysatay dad Soomaaliyeed oo maal iyo nafba ku waayey. Hay-adda Xanaano iyo howlwadeenadeeda ayaa maantana mar kale u taagan caawinta agoon Soomaaliyeed oo laga farxinayo ciidda Carafo hadduu Alla idmo. Mahad Cali iyo howlwadeenno kaloo dhallinyaro ah ayaa ku booqday xaafadda Grønland ay Soomaalidu degan yihiin xilli ay wadeen dhaqaale ururintaas lagu caawinayo agoonta xilliga ciidda.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Khaasatan waxaan maaragtay u mahad celinayaa tiimka Xanaano iyo muxuu ahayta gabdhaha dhallinyarada, maasha Allah, maanta halkaa iskugu yimid una jooga inay caawiyaan muxuu ahayta agoonta, ay garab istaagaan oo ay xooggooda iyo khibradooda iyo wax walba maaragta ay ku sadaqaystaan iyo shilinkoodaba. Xanaano waa urur wada taqaanaan oo Soomaaliyeed, soona qabtay shaqooyin badan, ka soo qayb qaatay runtii waxyaalo badan oo bulshada Soomaaliyeed u baahnayd oo looga baahnaa dalka Soomaaliya. Dhibaatooyinkii ku dhacay ee dhowr jeer oo lasoo dhaafay lacag u ururiyey, ha ahaato muxuu ahaata abaarihii, ha ahaato daadadkii dhowrka jeer Beledweyne iyo Doolow iyo Baardheere intaba ku fatahay. Maanta laakiin Xanaan halkan waxa ay u joogaan arrinta arrimahaas horeeto oo arrimo ka duwan oo ah midda ay u aas-aasan tahay, asalkeeduna yahay inay caawiso oo isgarab istaagto agoomaha. Xanaana waa urur siisaba u shaqeeya caawimaadda iyo taageeridda agoonta. Maanta halkan waxaan u joognaa, maadaama ciiddii ay soo dhowdahay, Ciidul Adxa, inaan caawinno agoonta, ka farxinno agoonta. Marka sidaas darteed baa walaalahan iyo gabdhahan muxuu ahata dhallinyarada oo maasha Allah quruxda badan halkaan iskugu yimid inay cuntay keeneen, cabitaan bay keeneen, wax walbay keeneen fii sabiilillahi agoonta loo gadayo si ay maalinta ciidda farxadda ula qaybsadaan dadka intiisa kaleeto ama ilmaha aabbayaasha iyo hooyooyinkaba leh.
Maanta meesha waxaa la joognaa Xanaano oo waxaa u aruurinaynaa lacag agoonta Soomaaliya joogta.
Magacayga Deeqaa la dhahaa, anina 19 jir ahay. Maantana ilmaha agoonta oo Soomaaliya waxaa rabnaa ciid inaan ka farxino. So insha Allah adinkana isku day intaa bixin kartid.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, bal markaana qodobka warka dibadda. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa la dhigay cusbitaalka kadib markii ay soo food saartay xaalad caafimaad. Wakaalada wararka ee dalka Sacuudiga ayaa ku warantay in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo haatan da-diisu tahay 84 sano jir, uu dareemayo xanuun dhanka kaadi hayska ah. Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa sanadkii 2015-kii la wareegay xilka boqortooyada Sacuudiga isaga oo 79 sano jira. Xilligaas kadibna markii uu geeriyooday walaalkii Boqor Cabdullaahi. Wuxuu 48 sano ahaa barasaabka ama duqa gobolka Riyaad ee dalka Sacuudiga ka hor inta uusan noqonin wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi sanadku markuu ahaa 2011-kii. Haatan waxaa dhaxal sugihiisa ah wiilkiisa Maxamed bin Salmaan oo markaasi isu diyaarinaya inuu ka bedelo booska Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Haatan wararka ay warbaahinta caalamku qorayaan ayaa sheegaya in Boqor Salmaan lagu dabiibayo cusbitaalkaasi, isla markaana xaaladiisa caafimaad ay aada ula tacaalayaan dhakhaatiirtu. Tan iyo markii uu qabtay xilka waddanka boqortooyada Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, waxaa laleeyahay Sacuudigu waxa uu markaasi ahaa waddan isfurfuray oo sidii hore aada uga bedelna. Waxaana markaa laleeyahay waxaa arrintaasi aada ugu gacan lahaa ama gacan uga geysanayay wiilkiisa Salmaan, waa wiilkiisa Maxamed bin Salmaan, iyada oo markaa haatan Mas-uuliyiin badani ay ka hadleen xanuunka soo food saaray boqorka dalka Sacuudiga. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Nigeria ayaa la xaqiijiyey in laga helay cudurka coronavirus ee dunida dhibaatada badan ku haya. Waxa uu xubin ka yahay guddiga dowladda Nigeria u qaabilsan ka jawaab celinta cudurka coronavirus iyo khataraha ka dhasha. Master Onyema ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in uu isku karantiilay xarunta caafimaad ee gaar loo leeyahay, wuxuuna intaasi ku daray in uu baaritaan ka sameeyey kadib markii uu isku arkay cuncun dhuunta ah, taasoo ah mid markaa mid ka mid ah calaamadaha fayruska corona lagu garto. Coronavirus ayaa dhibaato weyn ka geystay dunida, inkastoo haatan leeyahay sidii horey khatartiisu ay ugu badneed waa ay markaa ka yara roon tahay, inkasta oo meelaha qaar leeyahay weli xaaladda cudurka coronavirus aad ayay sare ugu sii kacaysaa. Guud ahaana, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, winta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaalida aad ka daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka. Intaan mar kale dib u kulmayno, dhammaanteenu isku duuban nabadgelyo.